Magaalada ganacsi ee Wajaale ayaa la sheegay inay ka bilaabantay budhcad baadhata dadka socdaalka ku maraya, kuwa ajaanibka ah ee ka ganacsada iyo oramada tahriibta ee u haajiraysa dalka aan jaarka nahay ee Yemen. Waxaa kale oo la sheegay inay budhcadani baadhato islaamaha caanaha ka keena miyiga ku hareeraysan magaalada Wajaale, kuwaasi oo khatar ku haya dadka deegaanka. Dhallinyaradani budhcadda ah ayaa la sheegay inay yihiin kuwa u dhashay magaalada Wajaale oo aan meel kale kaga imanin. Toddobaadkii hore ayay ahayd maruu socdaal ku tegay magaaladaasi wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo uu kaga hadlay budhcaddaasi, isagoo shacbiga iyo mas'uuliyiinta nabadgelyada ugu baaqay inay si wada jir ah wax uga qabtaan arrintaasi.
Inay isu xidhnaataan oo aad magaalada ka talisaan oo aad magaalada karaamadeeda iyo sharafkeeda dhowrtaan baa laydinka baahan yahay runtii. Wajaale cid cidima leh, Somaliland bay ka kooban tahay runtii. Waa meel xasaasiya runtii oo aad isdhowrtaan oo tuugada iyo maalinkan maanta Wajaale tuuga iyo waxaan iminka lagu sheeg aan maqlaya may lahayn. Iminka waxa la ii sheegaya reerihii halkaa waa loo dhexeeyaayo caanalaydii ma iman karta magaalada. Waa igu maqaale, caanalaydii ma iman kartaa la yidhi oo dhexdaa loo joogaa oo inama yar yaroo tuuga ayaa u jooga. Dee taasi waa.
Maalintii Ciidal Fidrida ayay ahayd markii maayirka magaalada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Wajaale ay khudbadoodii ku soo qaateen budhcadani baadhata dadka musaafirka ah oo ay sheegeen inay qaarkood garanayaan waalidiintooda, waxayna si adag uga hadleen dadkii tukanayay oo ay ugu baaqeen inay wax kala qabtaan budhcaddaasi.
Waxaa jirta walaalayaal, magaaladeenna waxyaabo fara badan baa ka dhaca. Waxaa imika ka dhaca uguba waxa weeye dadkii waddadaa marayay, waddadaa loo taagan yahay. Maalin walba masaajidka waxay ugu yimaadaa mid inta saarkii laga jeexjeexay mid in la geliyey oo nool weydiisanaya. Xalay ugu dambaysay nin baa yimid, wuxuu yidhi xaajiyad baa halkana lagaga qaaday buuhi, Hargeysaanu idin geynaynaa baa lanay buuhi. Waxaanu ahay buuhi ilaa shan qof ilaa lix qof meel taysan leelaa markaanu marayno waxaa la yidhi kaantarada laga weecinayaayo shan qof ama lix qof baa la saaray. Waa dadkeenna dadka waxaa samaynaya walaalayaal.
Soo khatimaya war dhallinyartan dee xaafaday ku masaarifeeyaan, qaar baa ku dhoofoo dibadda ugu baxa, lacagahay dadka ka dhacaan. Oon anu ogahay weliba, oon anu ogahay, qaar baa lacagtay dadka ka qaateen ku tahriibay, intay meel dhigteen aabba iga soo dabadir iyo hooya iga soo dabadir yidhi. Waxa weeyaan oo inankoogii ku dhoofay og yihiin. Qaar baa masaariif ka dhigtaa. Waxaa lagama maarmaana in wax laga qabto. Ninka waxa sheegaya maxay haytay in wax loo sheega diidana gacmaha saydhayaa, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Sida uu sheekhuba ka hadlay, xagga amniga magaaladeenu aada iyo aad bay ugu liidataa. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah innaga oo caawinayna dadkaasi amni darrada wada oo ay ubadkeeniya iska daa ubadkeeniyo. Iminka waxa magaaladeena ka dhacday deed ogtiida deedaan ogeynba, markaynu inagu amnigii ilaalin weynay ee aynu dibaddii isku taagnay, aynu gudihii isku taagnay, in dadkii ajinabiga ahaana inay bakhaarada inoogu soo galaan oo midiintay ku qabtaan ay baadhaan maqallada inay gaadheen.
Ciidanka booliska degmada Tog Wajaale ayaan cidna u soo qabanin falalkan budhcadnimo ee ka dhacay magaalada ay nabadgelyadeeda gacanta ku hayaan, islamarkaana aan maalin qura ka hadal arrintani. Ciidanka booliska Wajaale ayaa u badan ciidan shantii sannadood ee u dambeeyey joogay magaaladaasi, iyaga oo aad moodo inay ku dhex milmeen dadka degan deegaankaasi, taasina ay meesha ka saarayso inuu si saxa askarigu u guto waajibaadkiisa shaqo. Mukhtaar Nuux Ibraahim.